رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الإخوة والأخوات، إلهي baa تبارك وتعالى mahad iskale dhammaanteed. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa casa wajalla wa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo addoommadiisa shaakiriinta ee Ilaahay u mahad celiya, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xamdigiisa iyo hanaagiisa laasima. Waxaan jecelay, walaalayaal, inaan kelimaad kooban idinla wadaago. Kelimaadkaygu maanta waxay ku saabsanaan doonaan, insha Allahu tacaala, 10-ka beri ee aynu ku jirno ee shalay inoo bilowday ee cashru dilxij ayaynu ka hadli doonaa ama isxasuusin doonaa, insha Allahu tacaala, si kooban. Ayaamahani waa ayaamo qaali ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qiimo ku leh. Maadaama ay sidaasi yihiin, waxaynu wada ognahay oo in badan maqalay camalka la sameeyo ayaamahaasi qiimiga gaarka ah leh, camalkaasi Alle agtiisa tabaaraka wa tacaala qiimo gaara ayuu ku yeelanayaa. Isla markaasi waxaa jira oo kale qofka ayaamahaasi qiimiga badan camal qiimi badan sameeya, qofkaasina Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku noqonayaa qof qaali ah oo Alle agtiisa ka kasbada sharaf iyo karaamo. Walaalayaal, maadaama ayaamahaasi qiimiga badan aynu ku jirno, camalka dhexdooda la sameeyaana uu si gaara u qiimi badan yahay cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, inaynu ka hadallo oo isku baraarujinno iskuna boorinno waa shay inagu waajiba ka muslimiin ahaan. Kelimaadkayga waxaan u qaybin doonaa saddex qaybood, insha Allahu tacaala. Qaybta koowaad waxaan kaga hadli doonaa sidee baynu u soo dhoweynaa tobankaasi beri, yacni kayfa nastaqbil, sidee baynu u soo dhoweynaa tobankaasi beri ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala qiimaha gaarka ah uu siiyey, bifadlihi wa lutfihi wa raxmatihina subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey, inugu nimceeyey. Waxay naga mudan yihiin dharaarahaasi soo dhoweyn aynu soo dhoweyno. Marka qodobka koowaad kaasuu noqon doonaa, insha Allahu tacaala. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa fadliga iyo qiimaha tobankaasi beri Alla agtiisa ay ku leeyihiin ka dharaara ahaan ama ka maalmo ahaan. Qodobka saddexaadna, insha Allahu tacaala, wuxuu noqon doonaa camalka la sameeyo ayaamahaasi isaguna qiimiga gaarkaahi uu Alla agtiisa subxaanahu wa tacaala uu ka joogo. Markaa saddexdaasi qodob ama saddexdaasi qaybood baynu uga hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddaynu ku horeyno, sidee baynu u soo dhoweynaa ama uso maaragtay aynu u soo dhoweynaa tobankaasi beri? Qof kasta oo muslim ah marka uu doonayo inuu guto daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofka muslimkii haddii uu rabo daacaadkiisa iyo cibaadaadkaasi inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka aqbalo oo cibaadadiisu ay noqoto mid Alla agtiisa qiimi ku leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa kaga kasbado waxa uu doonayo ee wanaagsan, qofka muslimkaa waxaa laga rabaa daacaadkiisa iyo cibaadada Rabbi inuu ka horraysiiyo altawbatu saadiqa warujuuc ila Allahi subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay uga soo noqdo dunuubtii iyo macaasidii uu sameeyey hore oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf makfiro weydiisto, si camalka uu doonayo inuu sameeyaa noqdo mid u fududaado, Ilaahay u fudaydiyo, isla markaasina Ilaahay ka aqbalo, kadibna noqdo qof liibaana adduun iyo aakhira labadaba. Ilaahay caza wajalla wa subxaanahu wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ina amrayaa mu'miniinta dhammaantood, waxaa Alla uu amrayaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo hoydaan haddii ay liibaan ay rabaan.
ama si aad u liibaantaan oo waxa aad doonaysa aad u heshaan ee wanaagsan ood Ilaahay agtiisa uga heshaan adduunka intaad joogtaan iyo aakhira markaad tagtaan labadaba, Ilaahay u soo hoyda oo Alla u soo noqdabaa Ilaahayna amraya subxaanahu wa tacaala. Waa inaynu dareenno ogaano, walaalayaal, mar kastoo aynu Ilaahay u soo noqonno caza wajal oo dunuubtii iyo macaasidii iyo khilaafaadkii aynu khilaafnay amarkiisa aynu ka soo noqonno, walaalayaal, waxaad ogaataan ogaansho aan shaki idinka gelin, camalkaasi saalixa ah ee aad samaysaan ka gadaal intaad toobad keenteen inuu noqonayo camal naajixa, inuu noqonayo camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli geliya, camal Ilaahay raalli inagaga noqdo oo Ilaahay agtiisa qiimo ku leh, innagana Alla agtiisa qiimo inoo yeelaya. Allahna tabaaraka wa tacaala sidaasuu ina amraya. Idan dadkay maqlaya walaalahay ah, waxaan ku boorinayaa kuna baraarujinayaa marka ugu horayso qof kastoo inaga midu inuu toobo keeno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu soo qaabilsiiyo, yacni iqbaalu cala Allahi subxaanahu wa tacaala warujuuc ilayh inaynu la nimaadno si maaragtay daacada Ilaahay inugu fudaydiyo, Rabbunaa jalla culaah inooga aqbalo, daacaadkeenuna ay u noqdaan kuwa Alla agtiisa qiimi ku yeesha, si aynu inaguna markaasi gadaal u noqono kuwa Alla agtiisa subxaanahu wa tacaala qiimo gaara ku leh. Qodobka labaad ee aynu ku qaabilayno ama ku soo dhoweynayno, Allahu mustacaan, 10kan beri waxa weeye albucdu can almacaasi. 10ka beri inta aynu ku jirno, ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, waxaan jecelahay inaan idinku idhaahdo waxaynu isku dayno qof kastoo inaga midi inuu ka fogaado o iska ilaaliyo inuu Ilaahay caasiyo subxaanahu wa tacaala, inuu macsi galo, inuu rabbigii khilaafo, in amarka Alle iyo xuduudda Alle uu ku dhaco, uu jebiyo xuduudda Ilaahay. Qofkaas ha iska ilaaliyo calal aqal intaynu 10kan beri ku jirno. Walaalayaal, wallahi run baa idiin sheegaya, ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, hadday inoo suurto gasho inaynu 10kaasi beri iska ilaalino macaasida oo qof waliba naftiisa ku ilzaamiyo, uu ku qasbo, uu ku xakameeyo daacada Ilaahay, macaasidana uu ka dhowro, uu ka ilaaliyo, arrintaasi waxay noqon kartaa oo qof kastoo innaga inaga mida u noqon kartaa wasiilo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tawasulo maalinta uu dhibqabsado. Waa ogtihiin oo acmaasha saalixay waxay ka mid tahay waxyaabaha sharcigeenna ku bannaan inaynu ku tawasulno oo Ilaahay ku barina caza wajalla cinda alshadaa'idi waalmixan, marka dhibi uu ku qabsado. Sidaa wada xasuusataan, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga sheekeeyey saddex nin oo ka mid ahaa dadkii inaga horreeyey oo safar u baxay, kadibna habeenkii markii la gaadhay god galay. Godkii markay galeen ay doonayeen in ay gabaadka ka dhigtaan, nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam, fanxadarat sakhratun min aljabali fasaddat calayhim alqaar, in intuu dhagax soo dumay ama dhagax buurtii ka soo dhacay godka afkiisii uu awday oo uu xidhay. Saddexdaasi ninee halkaasi musiibadu ay ku haleeshay ee dhibkaa weyni uu ku dhacay waxay go'aan ku gaadheen inay Ilaahay baryaan. Cid kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ahayn oo dhibkaasi ka saari karaysayna ma jirin, mana aysan haysanin. Waxa ay u noqdeen Rabbigood caza wajal, waxayna weydiisteen inuu Ilaahay dhibkaasi ka saaro. Laakiin waxaynu la wada soconnaa sida rasuulkeennu inoo sheegay, saddexdii nin nin kasta oo ka midi wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baryay camal saalix ah oo uu sameeyo, Alla dartii u sameeyey subxaanahu wa tacaala caza wajal. Waxaynu la wada soconnaa oo ognahay inuu Allah tabaaraka wa tacaala saddexdii nin markuu nin waliba wixii uu sameeyey ee uu naftiisa ku ogaa uu Alle ku baryey, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibadii ku habsatay Allah uu ka qaaday tabaaraka wa tacaala. Mid yidhaahda waalidkaan u samafali jiray, mid yidhaahda macsi iyo dunuub aan rabay inaan sameeyo ayaan Allah dartaa uga tegey, iyo mid yidhaahda dadka shaqaalaha ii ah ee ii shaqeeya ayaan xaqooda iska ilaalin jiray. Allah tabaaraka wa tacaala dhibkii haystay waa kii ka qaaday. Waxaad isweydiisaan, ikhwaani wa akhawaatii fillaah, haddii maanta qof innaga inaga mid ihi Ka afraad uu ahaan lahaa oo godkaana nimankaa uu kula jiri lahaa, talow muxuu Ilaahay ku baryi lahaa subxaanahu wa tacaala ee aynu ognahay ee aynu alla dartii u samaynay? Qof kastoo ka fikiro isweydii, haddaad qofkooda afraad ahaan lahayd ee nimankaasi la socday, godkaana aad kula jirtay, saddexdii kalena ay sidaa Ilaahay ku baryeen, adigu talo maxaad la shir iman lahayd? Haddaba walaalayaal, adduunyadu waa dhib unbaa ka dhacda adduunyada. Qofka insaankiina adduunka intuu joogo dhib kama baxsanayo. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih, waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad, waa ka Ilaahay yidhi. Insaanku waxa uu ku dhex abuuran yahay ama ku dhex nool yahay mashaqo. Mashaqadaa adduunna maalin maalmaha ka mida way kula soo gudboonaanaysaa. Haddaba si maalintaasi aad u tidhaahday, Allow tabaaraka wa tacaala, maalintii ayaamihii cashru dilxij ayaa waxaa nafteyda ku ilzaamiyey oo ku qasbay inaan macaasida ka fogaado adiga dartaa ee dhibka i haystay Ilaahow iga qaad. Waxaan soo jeedin lahaa qof kastoo inaga midihi inuu isku dayo tobankaa beri inaanu Ilaahay caasin caza wajalla wa subxaanahu wa tacaala. Hadhowta si ay kugu noqoto arrin aad ku tawasusho ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barido oo aad tidhaahdo, Ilaahow dhibka iga fayd caza wajalla, sidaa iyo sidaas baan adiga dartaa u sameeyey. Marka qodobka labaad aynu ku qaabilaynaa walaalayaal waa inuu qodobkaasi noqdo, ayuha alikhwa walakhawaat. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya maaragta qeybtaasi koowaad waxa weeye alcazmu aljaad cala iqtinaami hadihi alayaam. Waa inuu qof kastoo inaga midi goosto oo go'aansado oo niyeysto oo qalbiga ku gunto inuu tobankan beri ka faa'iidaysto oo dadaal muujiyo, guntiga dhiisha iskaga dhigo, guntiga adkaysta walaalayaal. Sababtu waxa weeye, dadka walaalayaal dadaala ee casiimo la yimaadiyo go'aan, kuwaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u fudaydiyaa waxa ay doonayaan. Oo Allah caza wajalla Qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Waxa Alla uu leeyahay, kuwa dadaala ee inay camal saalixa sameeyaan ku dadaala, jidkayga ku dadaala, bimacnaa camalka saalixa iyo wixii Ilaahay raalli gelinaya qofka ku dadaala ee go'aansada ee qaata, waxaa Rabbi yidhi waxaanu u fudaydinaynaa, lanahdiyannahum, waxaanu tusaynaa oo u sahlaynaa oo raacinaynaa dariiqyada gaadhsiinaya wixii uu doonayay ee Liibaan ahaa. Si aynu kolkaa u liibaanno, waxaynu doonayna u hello oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qiima si aynu ugu yeelanno, waa inaynu la nimaadno walaalayaal casiimo, waa inaynu la nimaadno go'aan adag, waa inaynu samayno oo maaragtay nafteenna qasabno oo nafteenna ku qasabno calaa daacati rabbina caza wajalla wa subxaanahu wa tacaala, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecno oo ma garanaysaa macaasida ka fogaano, wixii Ilaahay raalli gelinayana aynu ku dadaalno. Marka walaalayaal, aynu ku qaabila marka ugu horeysa bish tobankan beri altawbatu asaadiqa, bucdu can almacaasi iyo casmu ljaad, go'aan adag oo iyo ku talagal aynu ku talagalno in aynu ka faa'iidaysanayno tobankan beri. Ilaahayna aynu barino inuu Ilaahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala kuwii ka faa'iidaysta. Intaa haddaan kaga gudbo walaalayaal qodobka koobaad oo qodobka labaad aan u galo, waxa weeyaan tobankan beri walaalayaal, sidaa wada og tihiin, waa 10 beri oo Alla agtiisa qiimi weyn ka jooga oo qiimi weyn ku leh. Nusuus haddaynu eegno ama milicsanno ama isxasuusina ka warramaysa ama ina tusinaysa tobankaasi beri iyo qiimaha ay Alla agtiisa ka joogaan, waxaa ka mida walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku magacaabay tobankan beri ayaamun macluumaat, maalmihii macluumaadka ahaa ee laysla yaqaanay ee sheegnaa ee macruufka ahaa ee la wada ogaa ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacaas ayuu u bixiyey. Isagoo Rabbi arrintaa ka hadlayana wuxuu yidhi: "Wayadkuruu isma Allah fii ayaamin macluumaat calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam." Suurat Alxaj baad ka eegi kartaan. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wayadkuruu isma Allahi fii ayaamin macluumaat." Waa inay xusaan ama si ay u xusaan Ilaahay magiciisa subxaanahu wa tacaala fii ayaamin macluumaat, maalmaha macluumaadka ahee la yaqaano. Maalmahaasi mufasiriintu walaalayaal waxay leeyihiin Iyo salafkeenni, minhum Ibnu Cumar wa Ibnu Cabbaas wa gayrihima min asaxaaba, waxay leeyihiin ayaamahaasi waxa weeyaan waa cashru Dilxij, waa 10-ka beriye u horeeya ee bisha Dilxij oo ah ayaamaha aynu ku jirno. Ayaamahaasi Alle agtiisa magaca looga yaqaanaa waxa weeye ayaamihii macluumka ahaa ee la isla yaqaanay. Ayaamahaasi waa ayaamo macluum ka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala cinda malaa'ikatihi, waa ayaamo macluum ka ah cinda almu'miniin, oo waa inagaa inaguba ka hadlayna, walaalayaal. So waa ayaamo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala qiimo gaara ka jooga. Bal waxaa intaasi sii dheer, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalfajri wa layaalin cashr, akharu almufasiriin, mufasiriinta jamhuurtooda ama sida ay u badan yihiin jamhuurtaasi oo masalan sida Ibnu Kathiir oo kale uu leeyahay, waxay aaminsan yihiin 10-kaasi beriye Ilaahay uu ku dhaartay ama 10-kaasi habeeney Ilaahay uu ku dhaartay inay yihiin 10-ka beri iyo habeenadooda wada socda ee bishan Dilxij u horeeya. Haddii Ilaahay uu shay ku dhaartana caza wajalla wa subxaanahu wa tacaala, shayga Alla uu ku dhaartay waxay dhaartaasi ku tusinaysaa inuu shaygaasi Alla agtiisa qiimo gaara iyo makaano gaara uu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waa nas kaloo ina tusinaya 10-kan beri inay 10 beri oo aada u qiimi badan yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamuus iyo sharaf iyo milgo gaara saaray. Waxaaba ka mid ah nebigeenu calayhi salaatu wasalaam in xadiis uu werinayo Bazaar iyo Ibnu Xibbaan wa saxaxahu Alalbani raxmat ullahi tacaala calayhi wa calaa saa'iri alculamaa'i wasaalixiin, min xadiisi Jaabir ibni Cabdillaah ayaa nebigu waxau yihi calayhi salaatu wasalaam: fadlu ayaamu addunya, ayaamaha adduunyada kuwa ugu fadliga badan, ama afdalu ayaamu dunya, ayaamaha adduunyada waxaa ugu fadli badan oo ugu qiimi badan cinda Allahi subxaanahu wa tacaala ayaami alcashra, 10-kaasi beri ee u horeeya ee bishan Dilxij ka mid ah, waana 10-ka beri aynu ku jirno. Yacni 10 beri oo sanadka ka mid ahoo ka fadli badani kuma jiraan, walaalayaal, sanadka 10-ka beri aynu maanta ku jirno. Qiimo gaara bay leeyihiin 10-kaasi beri oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay, walaalayaal, ka joogaan. Sida aynu la wada soconno, walaalayaal, 10-kan beri waxaa ka mid ah oo ku dhex jira yowma Carafa, maalintii la odhan jiray yowm alcarafa, yacni yowm alxaj alakbar, maalinta xajka rukniga ugu muhiimsan ee ugu weyn la guto waa yowm alcarafa. Nebigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxaju Carafa. Haddii ay Carafi ku dhaafto, xajki waa ku dhaafay. Waa maalinta Ilaahay addoommadiisa dunuubta ka dhaafo, waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa naarta ka xoreeyo, waa maalinta addoommadu waxay Rabbigood weydiistaan subxaanahu wa tacaala Rabbigood uu siiyo ee uu sida gaarkaa u maamuuso. Ee yowmul Carafa ayaa waxay ka mid tahay ayaamahan 10-ka ah. Taasi markaa waxay ku tusinaysaa 10-kan beri qiimaha ay Alla agtiisa ka joogaan iyo makaanada ay Alla agtiisa ku leeyihiin iyo sharafta Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala iyo maamuuska dhexdooda ku jira. Qofkii ayaamaha ka faa'iidaystana Ilaahay si gaara buu u maamuusayaa, sidaynu arki doonno insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo 10-kan beri, walaalayaal, ka mid ahoo aynu isla wada ognahay maalinta la yidhaahda yowmu naxar. Maalinta, walaalayaal, yowmu naxarna nebigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis uu warinaya Abu Daa'uud iyo Nasaa'i, Imaamu Albanina raxmatullahi tacaala calayh uu tasxiixiyey, baa nebigu waxa uu ku sheegay salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi: acdamu alayaami cinda Allahi yowmu naxar. Xadiis buu awalkiisa saa ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam: maalmo acdamu alayaami cinda Allah, maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ugu qiimiga badan waa yowmu naxar, waa maalintaasi 10aad ee ka dambaysa yowmul Carafa ka dambaysa. Maalintiina waxay ka mid tahay 10-kan beri ee u horeeya bishaasi Dilxij la yidhaahdo, waana ayaamaha aynu ku jirno, walaalayaal. Markaynu isku soo wada duuduubno, 10-kan beri Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa qiimahaasi weyn bay ay ka joogaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaftaa iyo maamuuskaa gaarkaa buu dhexdooda dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelay qiimo gaar ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa 10 beri oo uu ka duway maalmaha iyo dharaaraha kale ee maalmaha adduunyadu ay ka kooban yihiin, walaalayaal. Sidaa daraaddeed waa inaynu ogaano.
Inaynu ku dhex jirno xilli khaas ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabo fara badan uu ku khaas yeelay. Marka waa inaynu ihtimaam siino, waa inaynu ogaano, waa inaynaan dayicin, waa inaynu ka faa'iidaysano, waa inay jiraan waxaynu ugu talagalnay maalmahaasi inaynu samayno. Walaalayaal, kolley waddamo badan baynu kala joognaa. Waddamada aynu kala joognaa, waddan kasta oo ka midi waxaa jira maalmo waddankaasi ka jiro oo dadku ay fasax yihiin, wixii la doonaha lagu saleeye. Qof kastoo inaga midi maalmahaasi fasaxa la yahay ee waddanka uu ku nool yahay fasaxa laga yahay, waxaa jira wax uu ku talagalay inuu sameeyo, waxbaa u qorshaysan, waxbaa uga meel yaalla, waxbuu ugu talagalaa inuu qabto uu sameeyo maalintaasi uu shaqada ka fadhiyo ee aanu shaqaynaynin ee fasaxa uu yahay. Waxaa mudan inaynu isweydiino ka muslimiin ahaan. Waddankan anigu masalan aan joogo waxa uu leeyahay intaasoo maalmood oo fasax dadku ay yihiin. Dadku maalin waloo fasax la yahay ama laba kas maalmood oo isku xigta oo kastoo fasax la yahay, waxay sameeyaan qorshayaal iyo balaan ay ugu talagaleen maalmahaasi inay qabtaan iyo waxay samaynayaan baa jira. Ama mid cid soo booqanaya ha noqdo, ama mid safar iyo meel u aadaya, ma garanaysaa, vacation ha noqdo, ama mid odhanaya wuxuu dooniba ha noqdo, waxbaa uga meel yaal. Su-aashaydu waxa weeye, walaalayaal, ka muslimiin ahaan 10kan beri maxaa inooga meel yaala? Maxaynu ugu talagalnay? Haddii maalmihii kale fasax ahaa oo dadka maalmahaasi fasaxa ka dhigtay muslimiinba ma aha, haddii aynu qiimaha u yeelnay oo waxaynu ugu talagalnay ay jiraan oo ku xisaabtanoo kalandaradeenna ay ku jiraan, innagu muslimiin baynu nahay. Maalmahana maalmo la midihi kuma jiraan maalmaha aynu fasaxa nahay. Hadda soo garan maysid, waxaa laga yaaba maalmahaasi layna fasaxo waaba maalmo Ilaahay laga kufriyo, waa maalmo fasaxooda uu ku salaysan yahay kufriyaad iyo ilxaad. Laakiin maalmahan qiimiga badan, ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, ee Ilaahay sharafta gaarkaa uu siiyey, maamuuska gaarkaa uu dhex dhigay, maxaynu ugu talagalnay? Maxaynu kaga talagalnay? Maxaa inoo qorshaysan? Balaankeennu muxuu yahay? Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, waa inaynu qorsho ka yeelanno, walaalayaal. Waa inaynu waxaynu ugu talagalay jiraan, waa inaynu ka faa'iidaysano, aynaan dayicin, waa inaanay si sahlan inagu dhaafin, waa inaynaan mooganaan iyo qaflo kaga sugnaanin, walaalayaal, maalmaha iyaga ah. Qodobka haddaynu intaa kaga tagno, walaalayaal, qodobka u dambeeya ee aan doonayay inaan idinkala hadlaa waxa weeye inaan idin xasuusiyo camalka la sameeyo 10kaasi beri ee qiimiga badan ee Alla agtiisa qiimiga gaarka ah ku leh. Camalka la sameeyo ayaamaha dhexdoodana Alla agtiisa qiimi gaara buu ku leeyahay. Wa dabcan qofka ayaamahaasi qiimeeya ee camal qiimi badan la yimaadaana Alla agtiisa qiimo ayuu ku yeelanaya, in sha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa idinkaga filan camalka la sameeyo iyo qiimigiisa ayaamaha kan xadiidka macruufka ah min xadiisi Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canhuma, xadiidkii saxiixa ahaa ee Imaamu Bukhaari iyo keyrkiiba ay wariyeen, ee nebigeenu uu yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam." Ma jiro camal saalixa maalmo la sameeyo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka jecel yahay camalka saalixa ahee la sameeyo maalmaha kan. Maalmahaasina waa kuwe? Waa ayaam alcashr, waa 10ka beri ee u horeeya bishaasi Dilxij laydhaa, waana maalmaha aynu ku jirno. Qof muslimaat oo camal saalixaad soo samaynaysa, camalka saalixa Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Camalka saalixa Alla agtiisa wax weyn baa lagaga kasbadaa, wax weyn baa Alla agtiisa lagaga helaa. Laakiin ikhwaanii fillaah, camalkaa saalixa ahee la samaynayo Ilaahay wuu kala jecel yahay marka hore acmaasha. Sida oo kale xilliyada la samaynayana Ilaahay waa kala jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Xilli aad camal saalixa samayso iyo camal saalixahoo aad samayso xilli, waxa Alla ugu jecel yahay xilligan aynu ku jirno iyo camalka saalixa ee la sameeyo xilligan dhexdiisa. Sidaa daraaddeed, ikhwaanii fillah, waa fursad qaali ah, waa fursad qaalihoo dahabi ah, waa fursad ay tahay inaynu ka wada faa'iidaysano oo, walaalayaal, camalka saalixa ku dadaalno si aynu Ilaahay ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala oo Rabbi agtiisa qiimi ugu yeelanno. Saxaabadu aad iyo aad bay u weynaysteen hadalkaasi. Qaaluu, markaasaa waxay dhahdeen: "Yaa Rasuula Allah, oo rasuulkii Ilaahay, wala aljihaadu fii sabiili illah?"
Maalmaha jihaadka xitaa ma maalmahan baa ka fadli badan? Camalka saalix ee la sameeyo maalmaha jihaadka lagu jiro ma waxaa ka fadli badan camalka saalixa ee la sameeyo 10kan beri ee Dilxij ka mid ah? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: wala aljihaadu fi sabiili illah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih huma lam yarjic min dalika bishayin, aw kama qaala annabiyu sala allahu alayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi maalmaha jihaadka loo baxaana kama fadli badna camalka saalixahee la sameeyaa, camalka saalixahee la sameeya maalmaha kan, ilaa hal nin mooyaane, ninkaasi oo la baxay binafsihi wa maalihi, naftiisii iyo maal wuxuu haystay oo dhan alla dartii ula baxay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa ku difaacayey, oo walam yarjic min dalika bishay, wax uu kala soo noqdayna haba yaraatay aysan jirin. Bimacnaa naftiisina ay jihaadkii kusoo dhintay, kusoo shahiiday, maal wixii uu haystayna Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa ku bixiyey. Qof noocaasa waa naadir in qof noocaasa la helaa, aad buu u yaryahay, waa aqala qaliil weeyaan. Soo garan maysid? Sidaa daraaddeed walaalayaal, camalka saalixahee la sameeyo ayaamahani ma aha camal sahlan cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, camal fudud ma aha. Waa camal loo baahan yahay inaynu walaalayaal ku dadaalno oo walaalayaal aynu aad iyo aad xoogga u saarno walaalayaal. Masalan walaalayaal, acmaasha loo baahan yahay inaynu samayno waxaa ka mid ah, waxaynu soo sheegnay 10ka beri yowmul carafa ayaa ku jira oo ah yowm alxaj alakbar, inay tahay maalintii yowm alqufraan waalcitqu min anniiraan, waa maalintii qiimiga badnayd ee rukniga weyn ee xajkana la guto. Maalintaasi dadka aan xajka joogin ee muslimiinta ah waxaa laga rabaa inay soomaan walaalayaal, inay soomaanoo ay maalintaasi qof waloo inaga mid ah oo soomi karayaaba uu soomo si uu alla agtiisa wax weyn ugu yeesho. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay maalintaasi oo la soomo, nebigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: axtasibu cala Allah, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala maalinta Carafa qofka sooma ama soomu yowmu Carafa, axtasibu cala Allah, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala an yukafira, inuu ku dhaafo dunuubtii la sameeyey, alsanatu alatii qablah wasanatu alatii bacdah, sanadkii ka horreeyey dunuubtii lasoo sameeyey inuu Ilaahay qofka kaga dhaafo, iyo sanadka soo socda insha Allah waa bonus markaa, sanadka soo socda inuu Ilaahay dunuubtaada ku dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ma wax la dayaca miyaa walaalayaal? Hal maalinoo aad soontada alla dartii u soontay yowmu Carafa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa lutfih wa raxmatih dunuubtii sanadkii hore aad soo samayso dhan uu ka dhaafayo, isla markaasina sanad dheeraadahoo mustaqbalka insha Allahu tacaala haddii aad gaadho dunuubtaada uu ku dhaafayo, wax la dayaca miyaa? Maalintaa iyadaa horta soon ha la ogaado dhammaan qof kastoo soomi karayo. Amaa maalmaha kale walaalayaal, maalmaha kale waxaa loo baahan yahay qof waliba acmaasha saalixa wixii uga fududaada ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fudaydiyey inuu la yimaado. Waxyaabaha acmaasha ugu waaweyn ee fiican in lagu dadaalo waxaa ka mid a walaalayaal dikrullahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay la xuso oo Ilaahay la weyneeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa la badiyo ayaa walaalayaal kow ka ah. Waxaa ka mid a walaalayaal qofkii soomi karaya ee soon tadawuca kusii dari karaya, dhib male, wuu kusii dari karaa. Qofkii sadaqa la bixi karaa fa biha wa nicma. Qofkii walaalayaal qur'aan akhriyi karaa, qofkii ducaysan karaa, qofkii qaraabadiisa xidhiidhinaya, mid jiran qof soo booqanaya, qof walowba wixii camalka saalixa Rabbi kaa waafajiyo ee kaaga fudaydiyo, adigoo niyadaadu ay khaalis tahay, la kaalay oo samee ayaamahaasi. Camal kastoo aad samaysana Alla agtiisa tabaaraka wa tacaala wax weyn baad kaga kasbanaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli buu kaaga noqonaya walaalayaal. Marka wuxuun baan doonaya walaalayaal inaan idinku idhaahdo maalmahaasi walaalayaal waa inaynu ku dadaalno acmaasha saalixa ah walaalayaal, khaasatan yowmu alcarafa, yacni siyaamu yowmu Carafa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi aynu soo tilmaanay, Imaam Muslim uu warinayay dabcan. Soonka maalintaasi ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala yowmu Carafa, salaadaha ha la ilaaliyo, sunnayaasha ha la badiyo insha Allahu tacaala. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil, addoonkaygu kama suulo markuu faraa'idda soo guto Inuu iigu soo dhowaanayo nawaafisha iyo salaadaha sunanka ah ilaa aan jeclaado. Xadiiskii Imaam Bukhaari uu werinayey. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, salaadaha ha la badiyo, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la badiyo, sadaqada ha lagu dadaalo, riximka ha la xidhiidhiyo, Qur'aanka ha la akriyo. Qof walooba, insha Allahu tacaala, ayaamahan iyay ku dhaafin adigoon camal saalixa la imanin oo aad Ilaahay ugu dhowaato tabaaraka wa tacaala, si aad Ilaahay agtiisa ugu yeelatid qiimo aad iyo aad gaar u ah, qiimo sarreeya, si aad Alla agtiisa ugu yeelatid subxaanahu wa tacaala. Allana waxaan inooga rajaynayaa inuu inaga dhigo kuwii Alle agtooda tabaaraka wa tacaala qiimo gaara ku yeesha, kuwii manzile caaliya Alla agtiisa ku yeesha Allah inaga wada dhigo. Waxaan doonayaa oo kale inaan idinsii xasuusiyo, walaalayaal, qofkii doonaya inuu udxo qabo, isaguna waxaa sunno ah oo fiican laga bilaabo shalayta Sabtidii inaanu timihiisa iyo cidiyihiisa iyo taabanine uu daayo ilaa udxadiisa uu ka qalayo. Marka insha Allahu tacaala udxaduna waxay leedahay ajri aad iyo aad u weyn cinda Allahi. Qofkii maaragtay samaynaya sunnahaasi qiimiga badan ha ku dadaalo, walaalayaal. Waxaad ku kasbanaysaa wax weyn baad Alla agtiisa kaga kasbanaysaa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan buu kugu siinayaa. Udxadana ku dadaala insha Allahu tacaala. Kelimaadkaygiina maanta waxaan jecelay inaan intaasi kusoo gebagabeeyo. Mar labaad waxaan Ilaahay inoo weydiinaya inuu Allah ina waafajiyo, inoona fududeeyo camalka saalixa insha Allahu tacaala. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.